Bismillah, mar kale iyo podcastigeena maanta waxaa waaye marketing aa noo saaran ama suuq geynta ama qofka barto inuu wax iibiyo. Axmed, soo dhawow.
Waa dhawaha, engineer. Waxaan isleeyahay caawa mawduucaagii waa kan biyo kama dhibcaan, waa kan, waa mawduuc talentigiisa leh oo qof walba wux uu suuq geyn karo suuq geyn u sameeyo, waana faculty la barto oo dad badanna ayagoona jaamacad u galin professionaalo ku noqdeen facultygan.
Maasha Allah, barnaamijkan gudaha galaynaa, Axmed. Sida caadiga ee Axmed saa og tahay, ereygan oo marketingka ah waa in qof oo dhaqdhaqaaq ganacsi oo hormariyo oo iibiyo alaab ama adeeg oo dadka ka iibiyo. Waxaa laakiin ku dhex jirto inuu sameeyo baaritaan dadkan qaabka loo gadi lahay, waxaan maka gadmayaan intoosa adeegii ama wixii oosa sameyn ama oosa baran. Maxay ahayd waxyaalo badan oo baaraa. Marka inta badanna dadka oo waxaa ku hool leh oo ka shaqeeyo xiriirka dadka qofka u fudud yahay. Hadda matalan camal waxaa jirto hadal oo caan baxay oo gaalada ay isticmaalaan oo hadda ka hor nina waxaa la dhahay wuxuu tagay meel oo alaab lagu iibiyey. Marka shaqo oo wuxuu raadinayay suuqgeyn ah inuu alaabta iibi karay in kale. Ninkii oo xafiiska madaxda ka ahaya wuxuu yiri, "Iyo shaqo maadaama aad doonaysid, qalinkan aniga aa hadda haysto oo aniga aa leeyahay iga iibi." Qalinkana ninkii nin madaxa ah hadda ka hor ah hadiyad ahaan u siiyey, qalinkii oo ammaanay. Ninkiina xoogaa wuxuu ahay nin oo shaqo rabay. Marka wuxuu arkay ninkan inuu ku ciyaarayo. Qalinkii oo dhahay, "Waa kanaa, iga iibi." Qalinkii oo qaatay, gurigiisa iska aaday. Ninka CV-giisa iyo wixii ama lambarkiisa iyo emailkiisa iyo wixiisa ku qoranay waa la soo wacay. Markaasoo wuxuu dhahay, "Niyow, qalinkeyga xaa u qaadatay? Iga iibisoo ima dhihin." "Haa, qalinka lacagaa ku rabaahe, lacag maysiye?" "Qalinkeyga anaa leh, see lacag ugu rabaa? Kaalehe iga qaado," dheh. Taleefka ugu dayshay ilaa markii dambe oo ogolaaday inuu lacag dhiibo. Sidii oo qalinka uu keenay, shaqadana sidaa loo siiyey. Gargartan badan. Marka waxaa Soomaaliya inay ka shaqeeyaan umaleymaa, laakiin gaalada waxaas ku akhriyaan. Axmedow, markay maalin horeeto waxaa iga sheekeynayday, waxaa dhahay Soomaalida iyagalana wada marketinaba. Qofaa keli xanuunaya, isbitaalka aadno. Hadda kahor isbitaal hebelaa qof la geeyey, kirada hal maalina oo wajiif waaye, waseexa waaye, wasoco waaye, one secondaa loogu soo daaweeyey. Isbitaalka hebel oo gadaa. Waxaa laga yaabaa xataa sheekada inay wada run ahayn. Marka Axmedow, marketingka inta badan saas waaye. Waxaa kaloo soo akhriyey maalin horeet, waxaa laga sheekeynayay shirkadda Coca Cola, waa caan hadeertaan. Markay xayeysiinayso gasaca ama dhalada cabitaanka ee iibido, cabitaankaas iyo gasacaas waxaa ku hareereysan dad boodbooda oo faraxsan. Xayeysiintooda inaa aragtaa maleeyaha. Dadkaas boodbooda oo faraxsan waxaa lagu leeyahay markaas oo la duubooyo fiidiyogaas iyo waxaas, cabitaan lama iibinooye, farxadaa la iibinoyaa, aa la gadoyaa. Ma aha marka cabitaankaas la cabaayo iyo biyaha caadiga ah iyo cabitaanka liinta dhanaanta aa suuqa soo gadato oo miiratay oo sokor iyo baraf aa ku darsatay, farqi ma u dhexeeya iyo cabitaankaas Coca-Colaha oo badan. Laakiin suuqgeynti aa dadka looga iibiyaa. Xataa markaa hadda tagtid KFC ama McDonald, inta badan waxaa lagu leeyahay, waxay ahayto, free waay cuntadaa gadane, cabitaanka waa free. Si reer magaalnimaa lagu baraa. Marka hadhow markaad cunto gada rabin, cunto oo McDonald ama KFC aada joogin oo aad joogtid, waxay ahayto, magaalada caadiga oo cabitaan aa gada rabtid, maxaa baratay?
Mid free ah.
Midka freega ahaa iyo cabitaankiisiyaa badatay. Maxaa gadanaya marka? Midka magaciisiyaa raadiya. Waxaa leedahay Coca-Colada haddaa ku qadeeyey, maa iyada iska gata, iyadaaba dhadhankeeda la qabsaday. Marka muhiimadda waxay tahay marketingka ilaa heerkaas oo gaaraa. Farxadaa lagaa gadaa, waxaa lagaa gadaa, waxay ahayto, asoo freeya lagu baraa. Mafahante? Hadaayaa u dambeysay waxaa fiirsanayay barnaamij yar oo yar hoos la dhaho oo raggan IT-ga ah oo haddana ka hadlo barnaamijyada Soomaalida iyo adduunka iyo oo qodobeeya. Waa aragtaa maleyna hoosoo baro. Marka wuxuu la sheekeysanayay ninka oo fiidiyoga oo taxanihii oo arday oo Bile TV oo soo dayey. Markaas wuxuu yiri waxaa laisku fahmi la'yahoo dhahay arday taxanihii markii la duubay oo YouTube-ka lasoo geliyey, wuxuu dhahay lacag badan kama soo galin, wixiina lacag badanaa gashay ardaydii, wixii way sameeyeen. Muhiim ma ahan taxanaha iyo ardayga iyo waxaasna ka hadalno, laakiin muhiimadda aa soo qaatay waxay tahay qaybta marketingka uu ka sheekeeyey. Wuxuu dhahaa marka waxaa ku adkaatoo dhahay in lacag laga soo celiyo wixii hore. Haddii lacag laga soo celi waayo season two ama xalqada qayb labaad ma loo samey karaa? Waa mayoo dhahay. Marka wuxuu dhahay iyagay ku xiran tahay siday wax u kala habeeyaan ee wax u sameeyaan. Laakiin hal siro wuxuu noo sheegay oo ahayd oo ani aan ka dhex baxsaday hadaa intaa fiirsanaya wuxuu dhahay dadki waa la baray. Qaybta koowaad in la baraa muhiim ahayd. Hadday jeclaadaan hadhow waxaa fududaanayso receiver ay leeyihiin sida Astaan iyo ay u leeyihiin. Marka receiverkaas iyo waxaasay soo qaadanayaan oo shirkadaas ay leedahay, gurigay soo dhiganayaan, channelo kale leeyihiin, saasaa lacag loogu sameyn karaa dhahay. Lacagtaas markay ka sameeyaan, qayb labaad in laga sameeyo in kale markaasaa ka wada hadlaynaa. Maxaa ka fahantay marka hadalkaa kuusoo koobay? In marketing oo ku jiro filinkaas la sameeyey, buuq ka dhashay iyo waxaasoo barnaamij oo ka jiray, muhiimadeena ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah marketingka season one oo ilaa xalqada koowaad ilaa 10aad oo ku jiro YouTube-ka. Intaas waxaa la rabaa xataa markii la maraya xalqada lixaad in waxaa malaynaya inay haddaa xasuusatay in la dhahay $1 ku iibsada oo applicationka oo qoladan u iibsada. Targetkana marka wuxuu yahay marketingka ilaa heerkaas oo gaaraa dadka inaa wax bartid oo markii dambene wixii maadaama ay dhadhamiyeen kadib inaa waa hence waxaa jira waxa la dhaho subscription. Subscribe free soo maahan hadda YouTube-ka iyo followga iyo Facebook like iyo followga. Qayb waxaa jirto aa wax ka xadidi kartid. Hadda Axmedaa tahay, maalinba waxaa la wadaagtaa dadka. Waxaa u sheegtaa in bidaar la daawey karo, waxaa u sheegtaa in iscadeynta laga wanaagsan yahay oo si natural aa isku cadey kartid. Waxaa kaloo u sheegtaa waxay ahayto dadka in waxyaalaha qaar iska dhaafaan. Waxaa samayn kartaa, Axmedow, qayb lacag ah. TikTok way soo kordhiyeen, waxay bilaabeen barnaamij series la laho, dhowr video waa isku aadaadisanay, kuwa freega ahaa maahane kanna iib waaya leedahay, lacagaa ku rabaa. Marka sirta aa kan ku sheegaysid waxaa leedahay asoo dhammaystiran, asoo lacagaa jiro ka doon. Marka muhiimadda mawduuceena maanta waxaa waye marketingka. Axmedow, marketingka hadda adiga wax badan aa shaqaynaysaa shirkadaada, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeya, adaa iska leh, adaa ka atoore ah, ninka iibi lahay, ninka maamulo noqo lahay, ninka HR-ka noqo lahay, wixii dhanaa isku tahay, dhakhtarkii adiga waaye, managementigana maamulkana adiga waaye. Qofkii oo waxaasoo dhan maadaama ay kusoo hoosgalayso, waxaa kusoo hoosgalayo mas-uuliyaddii wixii inay dadka ka gadmaan, ama service ha noqoto ama daawo oo wax qaasa u fiican ha noqoto. Axmed, marka waxaa raba fikirkaaga haddeertaan intaa Soomaaliya joogtay, waxyaalihii kugu yaabka badnaay ama caqabadaha oo kaa hor istaagay oo waxyaalaha qaar aas dhehaysid Soomaalida waa ka soconayaan oo Bakistaan aa kusoo aragtay, waxaas inaa gudaha ugashid, afka furo, adoo mahadsan.
Marketing waxaa igu horeysay anoo Bakistan joogo, semesterka jaamacaddana la joogo, dhaqaale aan ku bixiyana aana haynin. Intaan meel fadhiistaan fikiray yar aa niman ganacsato suuqan Bakaaraha joogo dawooyin iyo wax usoo diri jiray. Yarkaa marka wuxuu ugu dhahay, "Axmedow niyahow, ma iraaci intaa iska fadhisaaye? Alaab markaan soo gado, alaabtan kale qof ii ilaalinaysa malaha, tan markaan soo gado, midda kale qof ii ilaalinaysa malahan, ma iskii raaci?" Bas waa fiiriyey, saacaddaan fiiriyey, bas waa raacay. Markii aan raacay oo suuqa aan tagay, ninka wax naga gadaayo iyo ninka wax gadanaayo hal qofoo u samaysan si organic ahaan casriga maanta lagu jiro marketing ahaan kuma jirin. Waxaa is weydiiyey marka aniga shakhsiyaddeeda, dadkaanba ku faay dhacaayaba talent meesha ayagoon ku haynin ku faay dhacaayani, waxaa intaa meel fadhiisata aa ula fikiray nooliga yaroo jaamacadda aa ku bixin lahayd adaab soo dhacsan karee. Yarkiyaa marka waxaan dhahay, shaqadan ka waran haddii mar walba dealkeeda adi aad soo xirto oo adiga aan the big boss aan kaa dhigo, guriga aad iska joogto, aniga adiga ka waran aan dhahay. Markaasuu dhahay, okay waayu dhahay, ani xawaaladaa mas-uulka ahay u dhahay, da lacag loo soo diraa, lacagtaasaan kala bixiyaa, inta soo aadisteeda dhibay igu taw dhahay. Lacagta markii la isoo diraa iyadoo rubisaan kuusoo dhiibaa, iyadoo dollar ay imaataa, soo adeegu dha adiga dekedana waa kutusaa geey. Waayahaan dhahay. Ninkii alaabta laga soo qaadayaan waraystay, waxaan dhahay, alaabtan intaasoo item u baahanahaan dhahay, intee ka soo qaadaa? Shirkaddii oo ii tilmaamay. Shirkaddii markaan u tagay, intaasoo itemaan rabaa ma hayay, warshadday ii tilmaameen. Daa u socday, warshaddii aan galay. Halkaas maalina waxaan xasuustaa $970 lacag inaan sameeyey. Semesterka jaamacaddan waxaan u raadinaa $250 ee.
Meeqa lacagaa samaysay?
$970 digital marketing.
Waa gartay.
Warshadii kasoo gudbay, waxaan dhahay meel kaloo idinka soo qaadiin ma jirtaa? Anaga warshado kaloo naga raqiisanaa jiro, laakiin duurkaasay jiraan, baabuura loo raacaa, tariina loo raacaa. Tariinkaa u raacay, waa u tagay. Markaasaan dhahay, haye, ka warrama. Markaas waxay dhaheen, sanadkan xisaab xiraan sameynaynaa, sanad dambe noo imaw, qiimaha aragtaan kugu siinaynaa. Sanadka dambe ayaga u tagay, alaabta kasoo rartay. Sanadka dambe laba jibaaraan sameeyey, 2000 oo wax yar dhibanaan lacag ka sameeyey.
Maasha Allah.
Digital marketing meeshaasaan kasoo bilaabay. Markaan Muqdisho imid oo aan xarun furnay, markhaatiyaa ka tahay, saabuunno waxaan keennay innaba aan caadi ahayn, oo gabadha wejiga hadday mar ku dhaqato daankeeda iyo bilicdiisa u soo baxaayo, eejkii iyo duqnimadii ka muuqan lahayd hawada ku cunaayo. Saabuuntiyaa dadka sidii loo bari lahaa waqti qaadata. Marka qorshe ay usoo dhacay, marka saabuuntan way badan tahe, qaabkee lagu socodsiiyaa? Get one, maxaa la get one buy get one free.
Sax waa, buy one get one free.
Hal xabo gado, hal xabana free ku qaado. Gabadhii ayadoo oo joogto Kaxda gadaal Afgoy, ayadoo joogto, ayadoo Laf wala joogto, ayadoo ceelasha biyaha joogto, ayadoo suuqa xoolaha salkeeda dambe joogto, Balcad ayadoo joogto, Jowhar ayadoo joogto, Beledweyne ayadoo joogto, Gaalkacyo ayadoo joogto, Hiiraan ayadoo joogto, kulli feelay soo wada galeen. Meeshaa waxay noqotay meel saabuunta laisku wareysto. Muhiimadda marka saabuunta ma ahan, saabuunta wax yar waaye, lacagta laga helaayana waa sintiyaal, laakiin digital marketingka gabar walbo imaato waxaa loo sharxaa shaqadaa qaban. Walaalay, anaga toobinaa sameynaa, daawooyin caado wareeraan gadnaa, daawooyin waxaan gadnaa oo maxaa lahaa baabasiirkaan gadnaa, kuwa umirsibiyaantaan gadnaa, qayb quraasaaraan leenahay, qayb dhaqan celinaan leenahay, qayb waxaan leenahay oo toobin dumarka eh, qayb waxaan leenahay toobin ragga eh, qayb waxaan leenahay daawooyin cudurrada meeshaan ku qoran. Fiiri, qaarkood meeshii inay isku sawiraan, sawir ay ku galaan. Meeshaan qurxoontaan isku sawir karnaa, haa, fadhiista isku sawira. Backgroundka dambe maxaa kasoo baxaya? Loogadii maxaa kasoo baxaya? Telephone numberkeena. Ah, good. Sawirka dhag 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 dhag, saabuuntii aan dhameeyey. Maalinka ku xiga wadaada ii yimid. Marka wuxuu yidhi, Axmedow, saabuuntan $2 aa gadaysid, dhaqaalo buuran idinkuma jire, gurigan weynna kiraa idinka rabhay, saa wax ku wadaa u dheh. Markaas waxaan dhahay, saa ku joogi lahaa wax ku wadaan dheh, ee adi waxaa ii haysaa. Markaasuu yidhi, niyahow, container saliidaan keensaday, waana dhaqaajin la'ahay u dhahay. Niyahow, containerka saliidaan u tagay, waa fiiriyey, magaceedaan soo qaatay, hal xaboo sambalaa soo qaatay, waa Google gareeyey, waa aqriyey, waa fiiriyey waxay ka kooban tahay. Hal xabaan qaatay, waa marsaday. Maxaas dhaa horta inta qof walaalkaa lagu qatali lahaa, haddee tinta bidaysa taadaha bido. Dab aan isku dhahay, saliidaan marsaday, perfectina.
Waa indha adagtaa mistiri.
Saliiddii haa hayn adiga waa ku qasbantahay, hunguriga raadinee, cidaa meel kuu fadhisay dambiila lagaa dawataa.
Haye.
Saliiddiyaan tijaabo ka qaaday, waa ku guulaystay, alxamdulilah. Markaan saliiddii ku guulaystay aan soo baxay, waxaan soo aaday dukaankii aan imid. Markhaatiyaa ka taha 2018-ka adaa qori jira boostiga, ayadoo oo English sponsor Facebook ka dhihi jirtay, English wuu diiday, Carabi, Soomaali, marba waxaa ku fiiri jirnay. Saliiddii Zayd Shacrul Kamaal aa la dhihi jiray, containerkii 6 bilood aan ku cunay. Ninkii Keensaday wuxuu yiri, mid kale maa ku dalbaa, wax kale maa ku dalbaa, dalab keenso, wax digital marketing wax kugu gaara male suuqa.
6 bilood.
Containerkii aniga aan ka naxsanaa, taariikhdiis way dhaweede, taariikhdiis way dhaweede, taariikhdiis dee dhaweedaan dhahay, 6 biloodaa ka dhigneedaan dhahay, lixaana ku cunaan dhahay. Qofkii qaatay wayba ka dhamaataba, bil ka badan oo hayna caaga siriska.
Maya.
Sallan saliidiyaan 6 bilood hawada ku cunay container. Ninka wuxuu yidhi, waxaa rabta dalbo, lacagaan ka samaynayna, wallahi waa gadi kartaa, ha cabsanin. Waxaan dhaha, adiga ani ha cabsanin dhahaayo, ma baqaaraan leeyahay, ma keedaan leeyahay? Maya, digital marketingkan waa casri, waana qofku wuxuu Ilaahay ku beeray. Ma fahantay? Hadda magaalada waxaa ka jiro bunuug ama bangiyaa ka jiraan magaalada, waxaa kaloo ka jiro niman kale marketing ku imaanaya, wuxuu kaa dhaadhicinaa bangigaas qaabka uu bixinaayo muraabaxada, qaabkii waxyaabaha uu samaynayo. Markaan fiiriyey waxaan dhaha, waa dhiirigeliyaa, waxaan dhaha, niyo maasha Allah, bangigaada ayaa ammaanaysa, akoon waa ku leeyahay, mid business iyo mid personal labadaba waa ku leeyahay, waa kuwaas lamaradooda meesha ku dhegan, laakiin barnaamijkan oo kugu gawaabinayo, ani waa soo booqatay meeshayday, maxaa kusoo kordhisay? Biyo waa ka cabtay qaboobe, marwaaxaddii waa nala qaybsatay, waqti waa nala qaadatay, maxaan kaa faa'iidnay? Ni wax miga faa'iidin. Lacalla haddaa aragto qof u baahan daawo herbale, nosoo tilmaam, telefonkaagana keen, pagekeena aan kuu follow gareynay.
Ugu yaraan marketingka meeshaas soo maraa. Marketingka maanta casriga aan nool nahayna, waxaan isleeyahay haddii hadda maanta qof uu wax baranaayo ama waqti uu waxbarasho uu haayo, faculty aan u doori lahaa faculty ka fiican ma laha. Xirfadda lagu qaraabanayo maanta waa suge inuu qof soo jabo. Dhakhtar lafaha tahay, inuu qof soo jabo waa suge. Waxaa tahay dhakhtar hindhaha tahay, inay qof hindhihiisa daciif noqdaan oo cabaar mobile oo shaashadiisa uu soo fiirsho, telefishin oo hoosta ka galo, hindhihii daciif ay soo noqdaan waa suge. Xirfadaadan hindhaha waaye.
Adkaartaa u qabee.
Adkaartaa u qabee. Midwifery yaa baratay, sanadaa suge. Islaantan cunuga wado inay 9 bilood iyo sug ay soo dhamaysataa suge. Xirfadaada waxay ku xiran tahay maalinkaas. Waxaa kaloo baratay public health yaa baratay. Axmed daawada oo keensaday expiry datekeeda control lagu dhahay, waqtiga kugu qaadanay. Ma fahanti? Waxaa baratay maxaa la MBBS faculty yaa baratay, medicine and surgery yaa baratay. Qof qalin u baahan inaad ka dhadhiciso waqtiga qaadanay. Qofkan qaliinka asoo u baahan oo leeyahay qaliin ah maleeqala aniga war haddii qaliinkan operation lagu sameynaa buradan lagaa bixina, dhib kale ma jiro, in laga dhadhiciyo waqtiga qaadanay. Laakiin digital marketing qofka markuu kuu soo galo waa cabirani. Haddaan dhakhtara ahay, meesha aan fadhiista daawaan qoraa, laakiin number one ahay ninka hadda digital marketingka meesheeda number one ka ahay. Qofku wuu igu soo laabanaa, daawaan u qoray, $30 soo dhacay, igu soo doctor aan 30 dhan maysti brother, warkaas xagga iska dhig, meeqaa wadataa? $3 wataa. Warqaddii hore qashinkaa raacina, daawo $3 qoraa. Digital marketingka number one anigu waa. Mid kalaa ii imaada, wuxuu yidhi: "Saaxib, daawo meeshan waxaa ku qoran oo $130 lagu sheegay, oo qaar neerfe ah, qaar biibax degdeg ah iyo qaar baabasiirka ah." Marka nin wuxuu yidhi: "Mala soo koobi karo, toban toban $30." Ha, warqaddii hore qashinka lagu riday, warqad kale la soo qabtay, magaciisa saddexna lagu qoray, saddexdii daawo kooban kooban lagu qoray, min toban toban dollar, $30. Digital marketingkaas hadduusan dhakhtarka baran lahayn, dhakhtarka daawadiis meeshay ku uri lahayd, dhakhtarka daawadiis meeshay ku baari lahayd. Digital marketingka marka qofku waa inuu professional ku noqdaa, laakiin digital marketingkaaga waa inuu ku tacalluqaa xag dhaqaale, economiga waa very important wa. Marka haddaan Soomaali nahay, marketing barasho badan nooguma baahno. Kow, labo, economigna barasho badan nooguma baahno. Economigana mar kala mawduuc gooni ka dhigan doonaa. Waa taqaanaa ninka qaraabada ah aheedeen oo Talyaaniga u wada safreen, asay nin kale saaxiibkiisa ah. Luuq walboo la galo, ninkaa nin professora waaye, waxbarashaa aa u dirtay, scholarship ay heleen, Talyaaniga usii socdaan, Imaaraadkay transit ku noqdeen. Xariifkan xariifka la socdo wabaxa kafee soo gadanaa, chicken soo gadanaa, chipsi soo gadanaa, shukulaato soo gadanaa, nacnac kuleel soo gadanaa, biyo muusixoo soo gadanaa. Xariifkan dhikil qaraabadiisa ma dhaqaaqayno. Boorsada markuu Muqdisho kasoo baxayo, sabaayad qalalan oo 20 xabo kusoo ritay. Eelboorkii la tagaba, meesha biyaha friigalo, biyo caag kasoo buuxsanaa, luuq meeshaan fadhisanaa, muufada qaleelka geg, biyaha jig, calooshi oo taagan yahay. War adiga niyahow, kii kale anta la yaabay markuu kafee soo gato waa u keenaa, markuu wax soo gato kubishiin waa u keenaa, markuu biyo soo gato waa u keenaa. Markii diyaaradda lasoo fuulay, diyaaradda waa taqaanaa dee, flightka oo special uu yahay, qofka marka uu fuulo ee diyaaradda sitting positionkeeda iyo hawadeeda ay qabsato, cunto VIP aa la keenaa. Diyaaradaha hadba say u kala casirsan yihiin oo challenge uu u dhexeeya ay ku xiran tahay. Masaakiinta mar walba waxaa u roon diyaarad tartamaysa inay tartankaas ay ku noolaadaan. Xariifkii waxaa lasoo agdhigay xoogoo kala kacsan lasoo agdhigano, xoogoo diirtay. Kii kalaa marka intuu fiirsho wuxuu dhaha: "Warheedhe Cabdinaasir, waxaa baran rabtaa markaa aad Talyaaniga tagto?" Markaasuu yidhi: "Economic." What? Waa taqaanaa, wax kala baro dhaaniyo.
Axmed, runtiis waaye, waa kaa dhex galaa. Marka waxaa jiro shirkado waaweyn, Axmedow, waa taqaanaa hadda Red Bull, waa taqaanaa ma cabitaanka energyga ahaanta loo cabo?
Yes.
Waxay sameeyeen global marketing waxa la dhaho, barnaamij oo adduun weynaha dhan ee waxaas cabitaankaas oo gasaca ku jiro ay ku suuq geyhayaan. Marka shirkaddaas waxay sameysay tactica oo waxay isticmaashay kaarte ah in sportiska mootooyinka maaragtay oo meelaha kor lala fuulayo oo qofka inta ka boodo oo gacmaha sii deysanaya iyo baabuurtan speedka leh iyo inay maalgeliso. Meeshii leh weeba leedahay, way dayactiree boorarkii iyo wixii u samaysanee, baabuurtii iyo wixii qayb ka noqonee, ma fahanti, wixii dhiirigelinay. Waxay ka dhigta marka enerjigeeda inuu yahay dadka inuu speed u yeelo camal. Maxay samaysay? Wixii hore lee jiray ee sii tootoosisay, Marka waxay dadka ka dhaadhicisay inuu qofka eray waxaa jiro oo halkudhig ah, shirkad walba halkudhig ay leedahay. Waxay ku siinaya baalal ay taagan tahay cabitaanka oo Red Bull. Hadda ka hor nin hadda kasoo boodo maxkamad la fuulaba oo jajabay oo dhahay inaa baala yeelaayo maleeyahay uu cabsanayay. Muhiimadda marka waxay tahay, Axmedow, dhowr maraa waxaa ka wada hadalna ani adiga. Aniga waxaa ku dhahay serviceka maa xoogga saartid, marketing u samaysid. Marka qorshaha ma kugu jiraan sida hadda shirkaddan yartaa warka micnuhu u imaaday waa dareemi kartaa ee u samaysta taaktikooyinkaas camal? Tusaale kalaa ku siinaya, hadda shirkad waxaa jirta Nike iyo Adidas iyo shirkado kale oo dhar iibiyo iyo shirkado boorsooyin iibiyo. Qof waxay samaysanayaan ambassador ah. Ambassadorkaas maxaa waaye? Qofkan aa shirkadda wakiil caalamka uga ah camal. Waa caan sida qof oo Soomaaliya oo caana iska leh ama qof oo tusaale ahaan oo hadda zaa'id ah ma jiro oo hadda mathalan camal raggaan caanka ka mid ah adiga, ama qof hees ha noqdo ama qof waxay ahayto dadka wax la wadaaga ha noqdo, ra'yi iyo fikir ama reaction YouTube sameeyo. Qofkiyaa wuxuu soo gashanaa fanaanadooda. Markuu videoga bilaabayo wax yaroo wuxuu leeyahay Axmed Alhaadi Herbal, Axmed Cali Nuur Herbal ee daawo ku sameysaa, caalami waaye, Bakistan iyo Sacuudi oo ka keenaa waxaas. Ambassador waa qofkii inaa la hadashid oo dhahayd barnaamijkaas. Labo, marmar wuxuu soo qabsanaa daawo yar oo adiga aa gadid oo asiga oo anfacday oo qaatay. Wuxuu leeyahay daawadana isticmaalaa oo Alhaadi Herbal ah, waa energy siiso. Dabcan way jirtaa daawooyin energy ah. Matalan xaasuu qabaa daawo oo powerka oo xoogaa u kordhinaysa meeshoo feege iyo wax dhib ka soo gaari lahay oo isticmaal lahay. Marka qorshooyinkaas ma kuugu jiraan in oo samaysatid qof oo ambassador ah ama mashruuc sida oo Red Bullka camal? Labadaas xabo aa research kusoo sameeyey. Maanta fursadaa kugu hayaa, laba nin oo mashquulsanaanahay, anigana orada UK ku jira, adina Muqdisho dhakhtar iyo xarun dhan maamulkeeda ku yaalaan. Marka labadaas barnaamij midkee Xamar ka soco karaa? Ma kuu tala jirtaa inaa mid kamida samaysid, mase waxaas Maraykan iyo dad lacag leh shaqa ku leh, adi shaqa kuma lihid?
Iyo horta mustaqbalka wuu yahay hadafkayga, laakiin haddeertaan meesheeda hadda shirkad oo weli garba badan oo ay ku duusho yeelatay ma ahan. Waa halkan maskiin oo ku hor fadhiyo keligiis taliya ahaa joogo shirkaddan. Keligiis taliyana far keligeeda fool ma dhaqdo oo hadda tallaabo fiican ma qaadi karo. Waxyaabo badan oo inta aan laga sheegi karinna way jiraan. Meel hadda waxaa jirto magaalada ku taalo aan soo qabsaday, waa meeshii inaan qurxiyo, aan maalgeliyo anoo rabo oo boorar iyo wax inaan ku dhegsada aan rabo. Dhac qolo kalaa kor iga aragtay, dhac faac waa laga kor qaaday. Wash waxaa arka meeshii oo nolol ay ka shidan yihiin oo coos cagaaran iyo roog lagu fidiyey oo bismillahi raxmaan raxiim boorar waalan lagu dhejiyey magaalada. Marka tartan iyo challenge aan caadi ahayna ku jiro. Waxaa kaloo ugu yaab badneed xaafadda aan deganahay oo aan ku dhashay intaan aan kula ekaaday oo caawa aan kaala soo hadlaayo, aan meesha aan ku shaqeeyo subax walba aan u shaqo tage ah oo aan wax kusoo bartay oo layga yaqaano tolka aan ka dhashay iyo qaabka aan ahay iyo meesha aan deganahay iyo meesha aan galay iyo waxa aan ahay la og yahay. Oday gurigeena iyo gurigiisa ay laba boos u dhexeyso, boor yar oo aan dhegsanayay oo falaar yar soo tilmaamayso xarunta Alhaadi Herbal Doctor Axmed oo fadhiisto halkaasay ku taallaa, oo isgooska aan boorkii surtay oo falaartii aan canshuurtii iyo sarfiskii aan shaaftadii wixii dhan soo bixiyey aan meesha kusoo aadistay, oo wuxuu yidhi maba la suraayaba. Bas ciyaalaan wacay, waxaan dhahay ninkaan laga qabtaan dhaaniyo ilmihiisaan wacaa laga qabtaan dhahay. Abse wax ka yihiin allaadi, shirkaddan way u suran tahay, shirkaddan way u suran tahay, shirkaddan way u suran tahay, xataa fasax kaama qaadanin alla. Axmedoo dariska ah oo ehel ah oo qaraabe ah oo dad noogu dhow, beri markaad dhimato ku qaadi lahaa qabri dhinac kuu dhigi lahaa, qabrigaa korkiisana kelmadda ka jeedin lahaa, oo asiga haddoo dhintana adi aa wax ka qaadi lahayd qabriga dariskaa leeyahay xaqaa le isku leeyahay oo laismacssalaameyn lahaa. Ma adi saan u hadlay abse wax kaa yihiin waana ceebaysa anage. Ma la surayaa idin dhahay? Ma la suraya maa dhahda? Haa. Ilmo midiin wacay? Haa. Intaan ka badan waxaan dhahay hadda waxaan leeyahay shaqaalaha waxaan dhahay sura birta idin soo agstaagaan arka marka ani asi waaye adeer celcelin maayo u tagaan dhawaa kaasaa birta waa la suraya. Boorka hindha cadeyskaasaan ku surtay. Meesha maxaa kaaga muuqata marka si psychology ahaan nin wax fahmaya hadaa tahay?
Qofkaa taqaan ku adkeey.
Meesha waxaa kaaga soo baxayso haddaan ahay shirkad awood ay ku istaagta leh, anima walay arki lahayn. Laakiin su'aasha maskiinka aa weydiisay waa maskiin boorkiisa markuu suranayo qaraabada laga celcelinayo oo taaganba maba suraysid meeshaan maskiinkan ka leexdi. Ma fahamtid?
Waa laga soo gudbay. Digital marketingka markii laga hadlaayo, wiil wiilashiisa ka miday oo xoogaa qurbaha tagay ah wuxuu dhahay: "Adeer, wiilkan meeluu furtay, nadaafaddu meeshiisuu ku dadaalay, meeshaan boorka uu ka surtay bilicdii iyo qurxintii magaalada iyo uu ka qayb qaadan weeyaan. Ninkan haddii oo si psychology ahaan oo shaqaysanayo uusan derbi ciyaarihi sports uusan ugu sheekeynaynin, aba maxaa ku tusa ninkan?" Wuu aamusa oday. Wiilku wuu ii yimid marka, wuxuu yidhi: "Axmedow, niyow ninkan waa ujeedaa," uu dhahay, "anigana waalid uu ii yahay, laakiin hal midaan kaa codsanaa." Duura la adima rabaa, salaad duur markii la aado, intuu salaad duur ku maqan yahay boobsiista baalkuu suran hadduu imaado oo taabto, weji kale yeelanaya. Waa wiilkiisi. Muxuu gartay?
Waxa odaga garawaaye.
Waa laga soo gudbay. Waddadaa waxaa la saarayay interlock, baabuur walboo soo maro oo ku gadoomaa, maamo kastoo waayeel ay soo martay ku kufee, dad badanaa ku jabeen. Interlockaa la saaraya waddada, lacagaa la isku daraya. Marka waxaa la xisaabkeen waa laga qaadi waaya. Ilaa haddana meesha uu degan yahay boos uu ku leeyahay. Digital marketingka marka waxay ku xiran tahay cumqigaaga iyo caqligaaga ku xiran tahay. Marka aniga weli waxa aa ii sheegaysa iyo wax walbo waa ku fikirsanahay, hadafkaygana way ka mid tahay, waana jeclahay insha Allah. Laakiin hadda tabartii iyo xoogihii iyo xooggii aanan lahayn. Insha Allah mustaqbalkana waa rajaynaa. Laakiin haddeertaan barnaamijka aa sheegaysid magaalada si aan caadi ahayn oo ugu hergalay, si aan caadi ahayn u socdaa. Xataa waxaa jiraan basas oo kaasoo qaadaya eelboorka ilaa iyo banaanka ku keenayaan. Basaskaas shirkadaha intay u tartameen aa shirkad walba magaceedii lambarkeedii ku dhegsatay. Baskii markii ay soo qaadato shirkadda, waxaa looyahay qofku markuu eelboorka imaanaya iyo markuu baxayo ma arkaayo, haa, qofaan eelboorkan soo gelayn maa jira? Maya, ha loogu dhejiyey stickerka, dhab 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 dhab, sticker lagu dhegsaday. Mootooyinka magaalada wareegayaan, shirkadihii masaakiinta ahayeen oo garab yaraayeen waxay sameeyeen boorar yar oo koobanay sameeyeen, bajaaj walba dhabarkaa lagu dhejinaa. Bajaaj hadduu way raadinay, waxay ku leedahay: "Sticker ma haystaa aan kugu dhejiyey mootada?" Mootaa meel yar ka jeexmayso oo ku dhegsan wayaaba, darbaal yar oo kor ka saara mootada haddaa aragtay, dhinacoo ka jeexma, sticker lagu dhejinaa. Isbitaalkii magaciisa iyo telephone numberkiisa wixiisa dhan ku qoran iyo xogtii lasoo koobay, A5 iyo A4 lagu soo kala sameyn waya. Digital marketingka xoogaa markii indhaha noo baxay, boorarka magaalada daawada aragto waa yaabayaan ku dheh. Mar xataa amar waxaa lasoo rogay, qof boorka English ku qori kara ma laha, qof walba inuu boorka af Soomaali ku qoraa. Magaalada wada English ay noqotay. Marka digital marketingka casri fiican uu ku socdaa. Digital marketingkana qofka waxaa laga rabaa sida markaas asiga qofka wax ugu dhaadhicin karo. Qofkan wuu soo galay, tabartiisa waa in wax ugu gadi kartaa. Hadda suuqa Bakaarahoo kale waa magaalada Muqdisho suuqa ugu shidan waay. Shidnaasho iyo qurux iyo ammaan ma ahan, laakiin maskiinka 10,000 shilin Soomaali haysto suuqa markuu tago meel ugu soo adeegto helaa. Tobankiisa kun moosim cajiib oo kusoo adeegto helaa. Qofka dhaqaalaha haystana oo 100,000 shilin Soomaaliga iyo 200,000 shilin Soomaaliya suuqa lasoo galana moosim oo ugu soo adeegto helaa. Ma fahanta? Waxaan samayn jirnay mar daawada waa la fiirinaa, midaa waxaa arkay expire datekeeda oo hal sano ka dhiman, hal sana ka dhiman. Daawada xisaabtii aa kusoo qaadaa ku dhufanay, inta kuu gadantaa ka jaray, inta kuu taalaa ka jaray. Waxaa kuu soo baxaysa intaan kuu taala macaash inay tahay lafaaga aa haysato. Macaashkii sanad hadduu kula dhaafana waa ku macaash la'da. Macaashkii sanad gudihiisa hadaa lacagta ka samaysana macaashki waa haystaa. Macaashkaa u dhufta marka $1,000 oo noqday. Kunkii doolara waxaa la dhahay hal xaba gado, hal xabana free ku qaado. Annagana Soomaaliya nahay, beesalaan wixii laabaan aqaanaa sida loo qaato. Fela lagu soo galay kunkii doolar oo sanad kadib aad samayn lahayd oo 50-50 inay ku gadmaysa iyo inay expire kugu noqonaysana aadan kala ogeyn, iyo 6 bilood oo $500 degdeg ay kugu soo xarootay yaa kuu fiican.
Inay 6 bilood ay kuusoo kala tuurmato.
Sirta digital marketing ku jirto intaas ah.
Inaa xisaab isku dhufa kartid oo waxaan aad socodsii kartid, intaasaa ugu muhiimsan. Marka barnaamijka gabagabo waaye. Aniga badanaa waa xasuusataa, waxaa iska samaysan jira barnaamijkan digital marketingka IT iyo waxaan bartay iyo magaalada qiiqiimeeyey iyo waxaa arkay qofaa u shaqeeyaya wuxuu rabaa lacag yar inuu ku siiyo, qofaa u shaqeynaya wuxuu rabaa inuu kugu tacadiyo oo xuquuqdaada oo dardaro. Marka waxaas dhaha niyow, waaba ogeedba markaa bilaabeynay waxay ahato Facebooka aa ka bilaabnay, YouTubeka gadaal uu ahaybo iyo TikTokana waxay ahayto adaab igu qayri jirta oo dhihi jirta TikTok ma ii samaysid, ilaan waxaa ku waday. Hadda maasha Allah 300 oo k aa sii maroodaa. Haddii la xiro xataa waxay taagan tahay lambar oo UK uu xiran yahay.
Idinka idin taalaa. Marka waxaa rajeeyaa in Ilaahay oo waxa kuu barakeeyay, Axmedow, nin oo qalbi furanaa tahay oo shaqada magaalada fahamsan oo nolosha Bakistaanna wax badan kasoo fahmay. Muhiimadana waxaa waaye in qofkii podcastiga dhegeysto inuu fikrad iyo wax ka helo. Koley anaga waxaa waaye waa waxaa ani Axmed aa sameynay, natiijo badanaa ka faa'iidnay. Waxaana rajeynaya dadka kale oo hadda podcastiga dhegeysanayo, ama ganacsata ha noqoto ama qof shakhsiyo wax baranayo ha noqdo, in lagu dadaalo inaa baratid sida wax aa u suuq gey lahayd. Hadhow waxa kalena ha ku qaas ahaadaan.
Digital marketingka ugu xun kan hadda Soomaalida Muqdisho joogta ee waddo waay. TikTokan waa la xiraa hal maraa la dhahay. Ninkii waa xiraa dhahay, xataa Soomaalida nugu durayso. Muxuu xiri waaye? Tabartiis ma dhamano, wuxuusan xiri karina waa xiri. War adi hadda marketing ha u naqanin in la xiree, bal aamus. Dowladda Hindi TikTok waa laga xira mugta.
Haa, waxay dhahday wuxuu qaadanayaa information China ku kacsaneed.
Waa xirtaba, ma kuu shaqaynaya haddaad dowladda Hindiya ka degto applicationka TikToka ma kuu soo kacayo.
Okay, waa aamusiyeen.
Caqliyan dadkii anagay nugu dirayaan. War adi xoogo haddii lagaa leexdo xataa oo si kale iyo barnaamijyo kale ay jiraan, wixii jira adima ogid, maskiinaa tahay, gurigan kasoo kacdaa, subax fiishka iska tirtaa, shaqadaada aadaay, afkaaga qabso, waxaas ma jirto. Anaa saase haye tabar hadduu leeyahay, muxuu wax u qaban waaye, muxuu xiri waaye? Warniyow ninkii oo meeshaan waa xira dhahay, hanu dirina meeshaan waa ka bariiseenahay, afkaaga naga qabso, cawaan ilaaha tee. Marka dadka xoogoo shaatiga waa la wada wataa, magaalada waa lasoo wada galaa, ma ogi lama wada fadhiyo. Intaasaan ku darsan lahaa. Allah barakeeyo, noo gogobay mawduuca marka.
Yaa bilaahi towfiiq. Kaasna wuxuu ahay qayb kale oo podcasti ah. Intaan midkaan kiis kale kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.